Anigu waxaan xasuustaa horta hees uu la qaaday Farxiyo Kabayare, hees kaloo Xaawakiin la qaaday, in hees kaloo uu la qaaday, wuxuu la qaaday sidoo kale Sahra Dawo oo fanaaniintii hore ahayd, waqti hore weeye. YouTube-kaad ka helaysaa dad ku qortaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kulaas marka soo dunida calaga joogto markale YouTube channelkeena Cawil Official. Fadlan dad ku cusubta YouTube channelka subscribe garee, like garee, share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad bad mahadsantihiin meel kasoo dunida calaga joogta. Marka maanta waxaan inoo wadaa mowduuc ku saabsan saaka diyaariyey, laakiin waqtigu ka dhacay oo imika social media ama inaan aada looga hadal, cidda ka hadashana yar tahay. Waa fanaan Soomaaliyeed lajana, fanaaniinta maanta, fanaaniinta fanka kaga tegay taariikhda ah ayaa fanka ka fadhiistay. Intaan ogeyn baan ogeyn, intii ogeydna way ogeyd. Intii ogeyd waxaan leeyahay ha inooga sheegina dadka aan ogeyn aanu sheegnay. Inta aan ogeyn waxaan leeyahay soo dhawaada, soo fadhiista. Mowduuc oo tafatiran ayaan idiin wadaa iyo siday xog jiraan iyo goorta fanaankani fanka ka baxay iyo fanaanka uu yahay. Haddaba fanaankaas aad isweydiinaysaa, fanaankaas waxa weeyaan Qoomaal. Qof waliba soo yaqaano fanaan Qoomaal weeyaan. Qoomaal oo ah fanaan Soomaaliyeed, fanka in badan ku jiray, fanaanin badan heesa la qaaday, heesa badan soo saaray oo yacni magac leh weeyaan. Haddaba waxaa dhacday fanaankan in lagu soo publish gareeyay pages kamida dadka lagu kalsoonida badan yahay maanta, waa pageka Cabdisaaq Catoosh iyo sidoo kale pageka uu leeyahay Khaalid Fudhaadhi, waa laba nin wariyaala in aan xigashada kasoo qaatay. Qof walba halkaas source kasoo qaata fiican inaad sheegto. In halkaas ayaa lasoo dhigay. Inta badan waa wax secret ah oo sugan oo inta badan raggaas wax weeyaan rag wax soo baadha inta badan. Fanaankan haddaba waxaa kalifay inuu fanka ka baxo, horta da-dii kule way jirtaa. Sidoo kale ma jiro waqti maanta fanka ugu hadhay baa la odhan karaa. Sidoo kale waxaa jirta fanaankan in baryihii u dambeeyeyba, sanadihii u dambeeyeyba, hees waxaan u malanaya waxa ugu dambeysay hees ay Farxiyo Fiska wada qaadeen, in heesu soo qaada taa ugu dambeysay aan u malaynaya. Saas ayaa jirta. Haddaba fanaankan taariikhda uu fanka kaga tegay yaa heesihiisa ugu wanaagsanaa maxaa laga xasuusan karaa? Anigu waxaan xasuustaa horta hees uu la qaaday Farxiyo Kabayare, hees kaloo Xaawakiin la qaaday, in hees kaloo uu la qaaday, wuxuu la qaaday sidoo kale Sahra Dawo oo fanaaniintii hore ahayd, waqti hore weeye. YouTube-kaad ka helaysaa dad ku qortaan. Fanaan inta badan isagu sameeya erayada, la xameeya, sidoo kale musician keliya uun la doontay iyo qof kaloo la qaado ayuu ahaa. Fanaaniinta la odhan karo waa isku filan waqti xaadirkaas ayuu ahaa. Dad badan oo fanaaniina maanta fanka ku jiraan waa fanaan wax badan kaga tageen. Sidoo kale fanaan waxa weeyaan akhlaaq badnaa waa runaantii. Inkastoo fanaaniintii hore ay iska wada akhlaaq badnaayeen, haddana fanaan kaga duwan dee fanaaniintii hore iyo fanaaniinta dambe iyo kuwii horeba wax badan dheer buu ahaa. Inta badan akhlaaq badan, inta badan maxaa la dhahaa heesaha u qaado qaar aad loogu raaxaystay yihiin. Sidoo kale dee madhaaciska dambe iyo sidoo kale may jirin kulliba. Markii hore, waqtigii hore ereyaa jiray, laakiin imika waxaa la odhan karaa ereyadii may dhammaadeen miyay? Ereyadii ma dadkii baan garan la meel kaga yimaadaan? Ma abwaanintii samayn jirtay baa iskaga aamuso ka dhacaysa dadka? Ma dadkii baan abwaanin doonanayn oo qof walba intuu habeenkii seexdo kusoo toosaya inuu eraya sameeyo? Waxaa la odhan karaa waa yara naxwo guur jira waqti xaadirkan, laakiin fanaankan Qoomaal iyo fanaanin kaloo badan runaantii waxay kaga duwanaayeen inay ereyada kaga duwanaayeen, laxanka iyo muusiga inta badda inay kaga duwanaayeen. Haddaba waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa la odhan karaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa fanka ka baxaya fanaaniin fara badan oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah. Axmed Beef baa ka baxay oo eges fanaan ahaa. In Axmed Beef ayagu odhanay buu yiri, adigu Axmed Sheekh adigu wax saas igu yidhaahda buu yiri. Aad baan uga raaligelinaya magacaas, laakiin waa magaca macaarifka ee dadku u yaqaanin. Sidoo kale Xamda Queen baa ka baxday iyadana fanka. Maalin dhowta video laga sameeyeyna aad bay uga xumaatay oo layidhi fanka kusoo noqotay. Qofku markuu fanka ka baxo, in haddii wax laga sheegay xitaa uu kasoo hadlo, war waxaa kuma jiro, gacmahan ka taagay inuu idhaahdo, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa ka baxday Tufaaxa Darajo, laakiin waxaan arkayay habeen dhoweyto iyada oo Astaan TV ka hadlaysa, la wareysanayo. Sidoo kale Snapchatkeeda waxaan arkay iyadoo wariyada inanta wariyaha la yidhahdo Faadma Riyaad ay wareysanayso, ay Hargeysa joogtay. Waan arkayay iyo fanaaniin kaloo badan oo fanka ka baxayna way jiraan. Halka dee haddaynu kow iyo laba iyo saddex dhinac maanta dhan ayna ka gayoonin, waxaan odhan karaa wax xidhiidha. Ilaahay horta, Ilaahay acmaasha wanaagsan hayna tuso, Ilaahay wadada wanaagsan qof kastoo walaalkeena muslina ha tuso. Wax aad iyo aad wanaagsan weeyaan, wax lagu dhiirigeliyo weeyaan runtii. Haddaba haddii uu ka baxay Qoomaal fankii, yuu tusaale noqon karaya? Ma jiilkan cusub inay dad badan ka talaabsanaan fanka? Ma in dad badanoo maanta aynu ognahay dad waaweyn oo fanka ku jira, ma inay kusii jiraan iyaguna iyo inay ka baxaan? Imika waxaa ognahay in ilaa alaankan ay heesaan maamooyin waaweyn oo maanta dadkii hore ka mid ahaa, oo ay ka mid tahay Nimco Yaasiin oo kale, oo ay ka mid tahay Maryam Mursal oo kale.
Sidoo kale waxaan arkayay waqtiyada kamid ah in show loo qabanayay Xasan Aadan Samatar lagu qabanayay London. Maanta waa dad cimriya, waa dad horta xilli aakhirade qof kasta aakhira intuu jiray Allaha awoodda la og, laakiin waxaan odhan karnaa waa dad maanta dee waqtigood in badan soo qaatay, waa dad inay ka wacyigeliyaan dadka, yacni inay tala siiya fanaaniintan weeyaan maanta ku jira oo ay fanka ka baxaan. Arrinkaas ayaa jira. Aad iyo aad baan ugu faraxsan runaantii. Waxaana leeyahay Ilaahay kuguma soo celiyo, Ilaahay kuguma soo celiyo. Dee horta dee aad kuga soo noqoteen kastoona kugu hadhinba, haddana ina Ilaahay kugu soo celin aad iyo aad baan kugu baryaynaa. Mawduucaas ayaan idiin waday maanta. Haddii xogo kale kasoo baxaan, inkastoo ila source aada u muhiim aan kasoo qaadanay xogtan, hadduu fanaankaas ka hadlay isagoo kudhi social media ama tvda kaga hadlana ama insha Allah, laakiin waa isla wadaagaynaa. Laakiin xogtaas waa xog sugan. Inta badan halkan waxaan idinkula wadaagnaa, aan halkan kusoo fadhiisanaa xooga inta badan aan soo baarnay, aan meelo source kasoo qaadanay. Maanta page qof yacni magaciisa lagu bixiyey, page qof kale yacni magaciisa lagu xamaasho kale haddii wax lasoo dhigo, imika Qoomaal oo kale page haddii lasoo dhigi lahaa, dee wax run may ahaateen, laakiin lama ka hayno. Waa idila wadaagi lahaa, waan jeclaan idila wadaago inuu muuqaal kaga hadlayo oo isagu uu leeyahay waan ka baxay fanka, inayna soo helo. Balse laakiin dee qof kasta cadeymo muuqda. Sawirada halkeeda ka muuqanaya waa sawirada mar uu masaajid ku jira, waqti xaadirkaa laga naadinayay inuu ka baxay fanka weeyaan. Sidoo kale waxaa jirta dee labadan page, Khaalid Fudhaadhi iyo maxaa la sidoo kale Cabdisaaq Atoosh, laba page aad iyo aad inta badan sources ah, waa niman wariyaalo professional weeyaan, ayaad kasoo helaysaan xogta kale iyo dadka commentida ay kaga bixinayaan iyo feedbacka kaga bixinayaan. Haddaad ka weydaan Cabdirasaaq Catoosh, waxaad ka helaysaan sidoo kale Khaalid Fudhaadhi aad ka helaysaan. Aad iyo aad baad mahadsanid markastoo dunida dacladda joogtaan. Waxaa inoo baalanaa insha Allah billahi karim xooga dhammaystiran, inta badan dhinacyo badan ka balance garaysan, inta badan meelo badan laga soo balance gareeyo oo yacni laga taxadiray in halka idinkula wadaagno. Idinkuna sidoo kale aad nagu dhiirigelisaan inaad sidoo kale aad nagu dhiirigelisaan inaad subscribe badan helo, viewska inaad kor u sii bato, inaad like nagu dhiirigelisaan oo dad kale gaadhisaan xogaha dadka aan ogeyn. Koley waxay Soomaalida ku mamaadaa, war xun meel ma fadhiisto. Inta badan warka xun baa dheereeya warka wanaagsan. Qofka waxa wanaagsan laga faafinaya inta badan waxa laga yaaba inaanu aada u faafin. Aad iyo aad baad mahadsan markastoo dunida caalamka joogta. Haddaad ku cusub YouTube channelka, subscribe garee. Sidoo kale haddii marka ugu horrey muuqaalka uu soo gaadhay yahay, like garee. Aad iyo aad baad mahadsan meel kastoo dunida caalamka joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.